Horta waxaan ugu bishaarayn reer Somaliland, biidni Illaahi kariim, xuduudda inay dhaqseen u tegin. Beesha reer Sheekh Isxaaq la yidhaha hal xaba muusin. Shacbiga reer Laascaanoodna annagu waa walaaladii, waa abtiyaashii, waa ehelkiyadii, wax yeeli mayno, laakiin fidmadu halkay ka timi waanu abbaaray. Soomaaliya toos anaga keennay, annagaa u sadqaynay dowladnimadii si midnimada Soomaaliya loo helo.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka WICID, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka oo ugu horeyso sixir bararku. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka WICID inay Somaliland xuduudeedii gaadhi doonto, waxaanu fariin hambalyo u diray ciidamada qaranka Somaliland. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka WICID, oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu idhi:
Marka horeysa waxaan hambalya u dirayaa ciidanka Qaranka Somaliland, soo majeedayaasha, geesiyada. Waxaan leeyahay waan idin garab taaganahay, insha Allahu tacaala guushina deg deg bay u iman doontaa. Waxaa kaloo iyada isla meeshaa tacsiideynayaa dhalinyaro badan ayaa doorkan aada u dhintay. Samir Ilaahina naga siiyo, eheleyda Ilahay samir iimaan ka siiyo. Waxaa intaa i raaco, waxaan abiil u dirayaa dowladda in sicir bararka xoog loo saaro si ummadda maciishadeeda loo ilaaliyo iyo noloshooda. Intaa waxay raacdaa, waa ogtihiin cadowgeeni propagande iyo been ayuu adduunka la maraya. Somaliland horta waxaan ugu bishaarayn reer Somaliland, biidni Illaahi kariim, xuduudda inay dhaqseen u tegina. Dhalinyarta ciidamada tadawurca u gashay waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta. Waxaan shacabka reer Somaliland la wadaagayaa taariikhda reer Somaliland iyo dhulkeena. Inagu Ingiriisku markuu inaga tegey, dalkeenu wuxuu lahaa lix degmo iyo laba sub district: Laasqole sub district, Ceerigaabo district, Laascaanood district, Burco district, Berbera district, Hargeysa district, Saylac sub district. Sidii dadka reer Somaliland walaalihii ay ugu kala badnaayeen loo kala lahaana ee laga soo sharixi jirna waa la yaqaana. Soomaaliya waxay ahayd lix gobol. Waxay ahayd gobolka Majeerteniya, gobolka Mudug, Hiiraan, Banaadir, Jubbada Hoose iyo Jubbada Sare. Sidii loo kala deganaana waa la yaqaana. Maxamed Siyaad Baraa yimi. Wuxuu Maxamed Siyaad sameeyey 18 gobol waxa idhaha buu sameeyey. Wuxuu sameeyey 94 district, degmuu sameeyey oo mid qura aanay E ahayn ama B ahayn, tuulooyin. 94-ka 72 reerkoodu siiyey, 12 Soomaalida intee kale u qaybiyey. Beesha reer Sheekh Isxaaq la yidhaha hal xaba muusin, hal xabo. Horta buuggan Hadhaagi Maxamed Siyaad G21 ay wadaan waa buuggii Maxamed Siyaad Barre. Waa ka Jubbaland sameeyey, waa ka Geda sameeyey, waa ka Majeerteniya sameeyey. Waa buuggii Maxamed Siyaad Barre. Wuu ku socda Soomaaliya, laakiin Somaliland ku soconi maayo. Taa ogaada. Marka maamulka samayso cayn iyo Sool iyo Sanaag lahow, taasi soconi mayso. Waxaa daba loo yahay doonaynaa, waad ogtiin maanta Soomaaliya ay ka taagantay. Magaalada Gaalkaca la yidhaaho laba taarika ka shaqeeya, taarika Galmudug iyo taarikada Puntland. Waa magaalada Gaalkacyo.
Waa ogtihiin ninkii maahaa Khaatumo waan ictiraafay. Waqooyiga Gaalkacyo ma tegi karo, iska daa Kismaayo iyo Baydhabo yahay. Wuxuu inagaga filan yahay, wuxuu ka soo jeedaa dadkii geesigoodii Maxamed Siyaad Barre dalka ka saaray, Caydiid gacantooda ku dilay ayaa horta weeye. Laakiin annagu waxaan leenahay shacbiga weynaha uu ka soo jeedo ixtiraam bay nagu leeyihin, mana qaadi mayno qaladka siday wadaan. Ninka la yidhaaho Cabdikariim Xuseen ee la baxay uqaysamaha dowladda federaalka arrimaha Somaliland ee la baxay, ee xitaa magacii fayka ahaa bedelay ahaa wadahadala Somaliland, waxba inaga qaadi maayaan. Somaliland wax yeeli karaan ma jirto. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan leenahay ha warwarina, ha warwarina waan leenahay. Way jirtay 88-kii mar baa dhiiggeen lagu tartamay si qolo kastaba ay leysan ku qaadato, oo berigaa way marka kala baxeen aw sheekhaashtii iyo ogaadeenku aw iyo ogaadeen baa la isku oran jiray. Maanta waad ogtao waxaa layna mooday inaynu dhimanayoo qof kastoo inoo saashay magacya kooba koobooyin waxaynu maqal. Laakiin waxaan sheegayaa raggaa durbaanka qabiilka ciyaaraya ee tola ayaa daarooda leh, wada noolaashihii Soomaalida ay ku wada noolaayeen iyo ehelnimadii iyo xididnimadii khatar baa gelinaysaa. Somaliland horta waxa ka wadaan socon mayso, laakiin waxay ka bilaabi kartaa Kililka Shanaad bay ka bilaabi kartaa, Kismaayo ka bilaabi kartaa, Muqdisho ka bilaabi kartaa. Laakiin Somaliland Laasqoray ilaa iyo Looyacado family baanu nahay, dad culture iyo values leh oo is ilaaliyaanu nahay. Shacbiga reer Laascaanoodna annagu waa walaaladii, waa abtiyaashii, waa ehelkiyadii, wax yeeli mayno. Laakiin fidmadu halkay ka timi waanu abbaaray, waanu isdul taagay insha Allahu tacaala. Garowe maalin maalinta ka mid a waan is hortaagi doona insha Allah, waan is hortaagoo diirad. Waa halkaas ah meesha la yidhaha madaxtooyada qabiilka Maxamed Sale Maxamuud Sale baan samaysan soo halkaa maaha, waan istaagi doonaa. Annagu Soomaali waxaan u tarnay waa la ogyahay. Soomaalinimada annagaa keennay, Soomaaliya toos annagaa keennay, annagaa u sadqaynay dowladnimadii si midnimada Soomaali loo helo.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.